Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, barasaabka gobolka iyo meeyarka magaalada, salaadiinta iyo waxgaradka, xildhibaanada golaha deegaanka, egas wasiirkii Cali Xaamido isna madasha ku sugan oo xafladda qolada abaabushay ahaa, ciidamada qalabka sidaa ee iyaga la'aantood ayna inoo suuro gashay inaynu quruxda yeelanno, oo aan u baahanahay inaad u sacabaysaan oo heegan inoogu ah inay nabadgelyada sugaan, waalidiinta iyo dhallinyarta qiimaha leh ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo, oo runtii aan lahay maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin farxada, waa maalin aad hiigsanayseen inaad ka qalin jabtaan maanta oo kale inaad qalin jabisaan, waa maalin aad ku soo biirtaan waxba ardayda ka midka ah inay wax soo barteen, oo runtii aad iyo aad inigu qiimo badan. Annaguna aan waqti u helnay maanta u soo gurnay inaan nigala soo qayb galno xafladdiinna. Runtii waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa oo mudan in la hambaliyeeyo waalidiintii dadaalka badan iyo juhdigeeda badan ini soo geliyey ee weliba inii suuro geliyey inaad maanta qalin jebisaan, oo maalin walba inila daba joogay in aad wax barataan. Marka iyaga waxaan u ducaynaa waalidka, waan hambalyeynaynaa waalidka. Waxaan igu dardaarayaa inaad noqotaan kuwii dalkiina iyo dadkiina iyo waalidkiina anfaca. Runtii waxaa laga wada dhawaajiyey oo aad iyo aad aad dhegtiina u jeceshahay inaad maqashaan maanta oo kale markaad saa u qalin jibsaan shaqo, laakiin waxaad qalbiga gelisaan in aydaan sugin inaad shaqo tagtaan, laakiin waxaad qalbiga gelisaan inaad ku fikirtaan inaad shaqo abuurtaan. Waayo waddankeennu waa waddan dihin oo u baahan dadka joogaa inay wax kala soo baxaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno sidii macdanta dalkeenna aynu ula soo bixi lahayn, oo runtii aynu bilownay in dalkan uu isku tashado si looga baxo shaqala-aanta iyo sixirbarka iyo dhibaatada dalka ka taagan. Taana waxaynu kaga baxaynaa innagoo isku tashanna oo dalkeenna wax kala soo baxna. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynayaa, hadalka waan soo koobayaa. Waxaan aada u jecelahay intayna madasha ku jirtaa, mar dhoweyd waxay noo soo galay nin odaya oo qiimo weyn gobolka ku leh, oo markaad aragtiin ha u baahan tahay inaad u sacabaysaan marka magaciisa la maqlo. Anu aan jecelahay inaad hal mar u sacabaysaan, waa Sheekh Cismaan Axmed Ibraahim Xasan oo mar dhoweyd halkan soo galay. Waxaynu u baahannahay inaynu xusno haldoorka gobolka iyo dalka iyo dadkii u soo halgamay ee dhiigga iyo tacabka badangeliyey buu ka mid yahay. Waxaa loo baahanya in la xuso qofka miisaanka kule dalka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo marka saddexaad waxaan ilaahay hambaliyo hambaliyo.